Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saaka xukun dil ah ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Daacish oo dilal ka geystay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Madaxweynaha dowlad deegaanka oo ka hadlay geerida xildhibaan Juweriya Subcis oo shalay lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Ciidamada dowladda oo saaka dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada deegaanada ku dhow magaalada Qaayib oo ay kala wareegeen Al-Shabaab. Madaxweyne Deni oo maanta ku dhawaaqaya xubnaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Talyaaniga oo sheegtay inay ka hortegi doonto sogolootiga waqooyiga Afrika. Iyo Maraykanka oo Kuuriyada Waqooyi uga digay tijaabada gantaalada riddada dheer.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 26-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo waramaya.
Xasan Maxamed Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fisan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dila ku fulisay Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax oo horey maxkamadda ay ugu xukuntay dil toogasha. Maxkamadda ayaa horey Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax ugu heshay in ay ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso ayayna maxkamaddu sheegtay in ay dilal ay ka geysteen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 24-ka bishan sidoo kale waxa ay dil toogasho ay ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo laba ruux ahaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay geerida xildhibaan Juweyriya Subcis oo shalay lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka hadlay geerida xildhibaan Juweeriye Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo shalay lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka tacsiyadeeyay geerida xildhibaana Juweeriya, waxa uuna sheegay in hay-adaha amniga ay gacanta ku hayaan baarista dhacdadan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ay ka mid ahayd gabar la dhalatay xildhibaanada geeriyootay. Dhinaca kale, wuxuu xaqiijiyey in gacanta lagu hayo askarigii dilka geystay, sharcigana la horgeyn doono. Askariga dilka geysta ayaa la sheegay inuu ka mid yahay ciidamada federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, ehelada xildhibaan Juweeriye ayaa saluugay qaabka uu madaxweyne Cagjar uga hadlay dilka xildhibaanada, iyaga oo tilmaamay in qoraalka madaxweynuhu oo uu hoos u dhigay maqaamkii ay lahayd xildhibaanada. Cabdiqadar oo ka mid ah ehelka xildhibaanada geeriyootay oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in cadaalad ay hesho xildhibaana Juweeriya.
Wallahi horta anagu dowladda baaritaankeeda ka hor dhici mayno oo hadda waxba kasii hor dhici mayno. Kuley madaxweynuhu qoraal buu ku sameeyey, si iska caadiya uga hadlay oo aan saasi ahayn, walow yidhi aas qaran baa loo sameynayaa. Dee hadda anagu yacnihii wuxuu ka yidhi iyo aas qarankeedii iyo howlahaasi, kol haddii gabadh dhimato ay baxday, wax weyn oo ay hadda noo taraysa malaha. Laakiin sidii looga hadlay waxaan u arkayay qaab yacnihii maqaamkeedii ka hooseeya inuu uga hadlay yaan u jeeday madaxweynaha, ama yacni ninkii ka hadlayay TV-ga dowladda hadlay, wasiirka faafinta qaabka uga hadlay, yacni meeqaamkii ay ahayd iyo sidii loo dilay iyo meeshii lagu dilay si ka hooseysa inay uga hadlayeen baan kolley u arkayna anagu. Waxaan codsanaynaa tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado, oo anagu sharciga kama boodsanin waddanka u yaala iyo waddanka kale kama boodsanin oo waan hoos joognaa. Marka anagu markaas waxaan codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa, askariga in la mariyo oo wixii sharciga waddanku ka qaba in la mariyo markaas codsanaynaa. Laakiin haddana saasay tahay, dee waa iska taqaanaa xaaladda waddanka, waad ogtahay. Marka waan fiirin doonaa wixii kasoo baxa.
Qabanqaabada aaska xildhibaana Juweeriye Subcis ayaa saaka ka socota magaalada Jigjiga, waxaana la filayaa in aaskeeda ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlad deegaanka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo xoog leh waxa ay ka wadaan deegaanada ku dhow magaalada Qaayib oo ay kala wareegeen Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa weli wada dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib furashadii shalay ee Qaa'ib. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay qabsan doonaan deegaano badan oo hoos yimaada Qaa'ib, kuwaas oo la sheegay in muddo badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidanka ayaa la tilmaamay inay ku wajahan yihiin deegaanadan oo Al-Shabaab ay isaga baxeen.
Waxaana saraakiisha ay ballan qaadeen in saacadaha soo socda ay qabsan doonaan deegaano hor leh. Dhinaca kale, Gaashaanla Sare Xasan Jaamici oo horboodaya saraakiisha howlgalkan wadda ayaa sheegay in difaacyadii Al-Shabaab laga saaray ee Qaayib ay ku arkeen kartoonno ay ku jiraan daraagis. Xasan Jaamici ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khamri uu sheegay in laga helay goobihii Al-Shabaab laga saaray shalay.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Qayb. Howlgalkeennu wuxuu ku soo ekaaday deegaanka Qayb. Dhex taagannahay. Insha Allahu, Ilaahay hadduu idmana, waxaan rajaynaynaa deegaanada Galmudug ee dhiman ee gacanta khawaarijta ku jira in laga saaro. Arrintani ma ahan mid maaragtay dheeldheel ku timid, waa arrin laga shaqeeyey, wakhti badanna la geliyey. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan rajaynaynaa in deegaanada Galmudug ee aan annagu ka howlgelayno muddo kooban laga weyn doono khawaarijta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa deegaanada kale ee nagu teedsan sida Hirshabeelle ee khawaarijtu ay baryahan ay dagaalka iyo shidada ka wadaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay gacantooda ka bixi doonto, maadaama dadkii iskama dhahayo, dadkii iska lahaa deegaanku go'aan bay qaateen. Waxyaabaha ay samaynayaanna waad aragteen. Waxyaabaha hadda aan ku aragnay dhufaysyadoodii waxaa ka mid ahaa dhalooyin qamro ah oo lagu cabayay meesha oo aan idiin soo bandhigayno hadduu Ilaahay idmo. Marka wax diina shaqo kuma lahan, waa dad maaragtay waxyaabo kale iyo ujeeddooyin kaloo badan leh.
Abaabulkan Al-Shabaab looga saaray deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ayaa yimid kadib markii kooxdaasi ay gubeen xarumo isgaarsiineed iyo ceelal biyoodyo halkaasi ku yaaleen, sidoo kalena ay wateen in ka badan 100 qof oo deegaan ahaan kasoo jeeda Baxdo, waxaana ay keentay taas in cara ka dhalatay kooxda laga saaro deegaano badan.
Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu maanta ku dhawaaqi doonaa xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in muddo in ay wada tashiyo magacaabista ku saabsan ay sameynayeen, balse ugu dambeyn ay ku dhawaaqi doonaan. Maanta ayaa lagu wadaa Dani in uu sii daayo liiska xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi oo muddo muran uu ka taagnaa. Golaha wakiilada Puntland ayaa tiro laba jeer ah diiday xubnaha maxkamadda sare ee uu horey u magacaabay Masar Dani. Warka subaxa waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dibadda haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Talyaaniga oo ka hor hadashay baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegtay in ay dowladeedu ay ka hortegi doonto soo galootiga waqooyiga Afrika. Khudbadii ugu horeysay ee ay u jeediso baarlamaanka Talyaaniga, hogaamiyaha cusub ee garabka midig ee Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa diiradda saartay hadafkeedii ku aadan joojinta doonyaha muhaajiriinta ee kasoo gudbaya badda Mediteraneanka. Waa inaan ka joojinaa doomahan meelaha sida sharci darada ah ay dadka uga soo tahriibayaan, lana joojiyo dadka tahriibaya, ayay tiri ra-iisul wasaaraha cusub ee Talyaaniga, iyada oo ku celisay ballanqaadkeedii doorashada ee ahaa inay joojinayso doomaha u socda Talyaaniga ee kasoo ambabaxaya waqooyiga Afrika. Muddo sannado ah Talyaaniga waxa uu xudun u ahaa soo galootiga sharci darada ah ee u socda Yurub. Sanadkan in ka badan 77,000 oo qof ayaa si khiyaano amaba sharci daraah uga tallaabay Talyaaniga, taasoo cadaadis saartay bulshada wadankaasi Talyaaniga. Ugu dambeyntiina, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price ayaa sheegay in Mareykanka uusan ogolaan doonin in Kuuriyada Waqooyi ay sameysato tijaabadii toddobaad ee nucleyeerka, wuxuuna sheegay in ay tahay in ay sugaan cawaaqibta ka dhalan karta haddii ay falka ay geystaan. Waxa uu intaa uu ku daray in Washington ay ugu baaqayso Pyongyang in ay ahaato mid ku dhaqanta si caqligal ah, ayna qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dhammaan dhibaatooyinka, isagoo xusay in Mareykanka uu doorbidayo diblomaasiyadda si uu u gaaro hadafkiisa ah hubka dhigista gacanka Kuuriya, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan cadaawad u qabin Pyongyang, balse uu ka walaacsan yahay falalka daandaansiga u muuqda.
Wakaalada Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa sheegtay marsii horeysay, iyada oo soo xiganaysa ila sirdoon, in Kuuriyada Waqooyi ay qorsheynayso in ay sameyso tijaabadii toddobaad ee hubka nucleyeerka muddada u dhexeysa Oktoobar 16 ilaa iyo Nofembar 8-deedii. Sidoo kale, ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Wendy Sherman ayaa sheegtay in Mareykanka uu heegan gelin doono ciidamadiisii qalabka sida, oo ay ku jiraan kuwa difaaca nucleyeerka, kuwa caadiga ah iyo gantaalada, si ay u difaacaan xulafadoodii Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waanageynta.